Maalin dhaweyd saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Inaan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo Caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macna ay samayna male, walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweyd shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anuu jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la ii tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Rag waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray, ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odagii lagu soo dhan xiro, raalli ah la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sidii lagu tagay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? In saldhigga inta ku cararaan iridda ay xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwa Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibada markay bilaabatana ma kontarooli kartid intayna bilaabanin. Fidnadu waa hurdaa, ninkii dhaqaa ka kiciyaay nacladaa ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamo. War yaanan waayo aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo.